Balse mooga inaan adiga nafsadeyda kaa jeclahay. Xarafka ka bilowda magacaaga markii aan maqlo, jaceyl mooye, jaceyl mooye, naceeb cadowgayga ayuu ahaa. Saaxiibkayga iska daa, qof waliba oo naf ku jirta dhexdeena ma qaado. Waayo jaceylku waa istixgelin, istabis iyo isku tiirsanaan. Dadka isjecel way iska farxiyaan ee iskama nixiyaan, way isdugaashadaan ee isma deershaan, way isku hiloobaan ee isma hilmaamaan, way isqadariyaan ee isma quurshaan, naftay isku huraan, niyadda way isku dhisaan. Dadka isjecel waa isku riyo, waana isku rajo, waxayna wadaagaan raaxadiyo rafaadkuba. Dadka isku jecel sida dhabta way isku dhaantaan, way isdhiirageliyaan, way isdhegaystaan, wayna isdhowraan. Wad kala dhaqaajo mooyee, wax kale ma kala dhantaalo. Waan ku jeclahay, dhegta waa u hadal, qalbigana waa u dhaar. Hoo kalsoonidayda, dhawaaqaasi miyuu fudud yahay? Jawaabtu waa maya. Si kastoy ahaataba, dadka waad iiga dhowdahay aniga, jaceylkaanna adigaa kasbaday, anna waan kula jiraa maanta. Gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Waan ku jeclahay qaali, waana ku jeclaan doonaa inta nafta ammaanada ay igu jirto, inta nafta ammaanada ay igu jirto.